Warshada Durdur ee biyaha ayaa deeq biyo iyo shaambo iskugu jira ku wareejiyey taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska iyo asluubta. Deeqdana ay ugu talagaleen in xuska maalinta 18-ka Mey ay kaga qayb qaataan. Maaryaha warshada Durdur, Mahad Maxamed Cumar, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay inay biyahani warshadu ugu talagashay ciidamada kala duwan ee maalinta 18-ka Mey maraya wadada. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday oo uu sheegay in 4-tii sano ee ugu dambeeyey ay biyahani gaadhsiinayeen ciidamada kala duwan.
Ganacsadayaasha warshadleyda in ay tahay maantoo kale maalintii dhexda gunta laga adkaysanayey, in ay maanta iyaguna ay qeybtooda libaaxa ka qaataan oo ay iyaguna dhinac istaagaan ciidanka qaranka, maadaamuna amnigooga iyo runtii nabadgelyadeenna ay sugayaan, inaynu inaguna support uga dhigno oo aynu raalli gelino. Ka warshada waxaan leeyahay, idinkuna ka qayb qaataa dhammaantiinba.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse ayaa isna dhankiisa ku hambaliyey warshada Durdur biyahan iyo shaambooyadani ay ku wareejiyeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka, Sareeye Gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidanka booliska, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Maxamed Xudhuun ayaa iyaguna uga mahad celiyey warshada Durdur biyahan ay soo gaadhsiiyeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maareeyaha shirkadda Durdur, Mahdi Maxamed Cumar, oo nin dhalinyaro ah oo munaasibadda 18-ka May ee berito fooda inagu soo haysa ciidanka qaranka ugu deeqay 100 kartoon oo biyaha la cabo ah. Waxaanu leenahay shirkadda Durdur iyo madaxdoodaba aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waa munaasabad qaali ah oo wax u baahan yahay ciidanku, maadaama ay gaardi iyo hawl kaloo adag ku jiraan, inay biyo helaan. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin, waanan ka guddoomay.
Waxaan u mahadnaqayaa deeqda ay noo keeneen warshadda Durdur oo ay ugu deeqday ciidanka asluubta. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa, waana ka guddoomay.